Aqoon la-aan waa iftiin la-aan, ayay ahayd xikmad Soomaaliyeed oo hore loo yiri. Barashada diinta Islaamka ayaa waxa ay asaasi u tahay nolosha iyo horumarkeeda. Inta badan dadka naafada ka ah dhinaca maqalka iyo weliba sidoo kale aragga ayaa waxaa mararka qaarkood aysan helin fursadaha dadka caadiga ay helaan ee dhinaca barashada diinta iyo weliba sidoo kale culumta kale ee caadiga. Gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya, gaar ahaana ismaamulka Mandera, ayaa waxaa laga hirgeliyey xarun lagu baro dadka dhagoolayaasha barashada diinta Islaamka, walooba ay u baahan yihiin in xaruntaasi laga caawiyo sidii ay u heli lahayd kitaabada markaasi dadka dhagoolayaasha ay ku akhristaan farta iyo weliba sidoo kale farta ishaarta ama farta tilmaamaha. Waxaa dhowaan magaaladani Mombasa inagu soo booqatay Deeqa Maxamed Jimcaale oo iyadoo ah maamulaha xarun ardada dhagoolayaasha ee wax lagu baro oo ku taala ismaamulka Mandera. Waxaana ay sheegtay in ay baahi weyn ay u qabaan in loo daabaco ama laga gacansiiyo sida ay u heli lahaayeen kutubta markaasi ardada dhagoolayaasha ay ka akhrisan karaan tilmaamaha farta iyo weliba sidoo kale Qur-aanka markaasi iyagoo xuruufta markaasi tilmaamaha ku qoran. Waxaana ay inoo sheegtay Deeqa inay ka codsanayso dadka Muslimiinta ee ganacsatada ee Soomaalida ee ku nool dalkan Kenya in ay gacan ay ka geystaan sidii ay u heli lahaayeen daabacaadda kutubtaasi iyo weliba sidoo kale arrimaha la xiriira ka shaqaynta dadkaasi dhagoolayaasha sidii wax loo bari lahaa. Iyadoona arrintan ka hadlaysay ayaa Deeqa Maxamed Jimcaale hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Deeqa Maxamed Jimcaale. Waxaan ahay macalimiinta bara caruurta dhagoolaha ah. Qaas ahaan waxaan baraa iskuulka Mandera Special School for the Deaf. Maanta waxaan joogaa madrasada ilmaha dhagoolaha lagu baro Mombasa oo ku magaca dheer Al Saamicuun Madrasa for the Deaf. Waa cilmi ah intaasoo sano aan raadinaynay anaga Soomaali ahaan markaan ahna caruurteena Mandera, Garissa, Wajeer. Marka qaas ahaan horta macalin ahaan markaan ku noqdo, buugtaha IRE oo iskoolada laga baro Qur-aankii ayaa ku jira. Marka waxaan ugu adkaaday waxaa waaye Qur-aankii qaybta Ingiriiska waan bari karnaa, laakiin qaybta Qur-aanka ku yeesho haa waa bari la-nahay. Maxaa yeelay waxay u baahan tahay caruurtii inay faraha lagu baro, far u go-an oo curriculumka Kenya ku jiro oo noola saa daabacay oo nala dhahay ilmaha saan ku bara ma jirto. Marka waa annaga mas-uuliyad anaga aan leenahay, qaas ahaan anagoo Muslimiin ah, weliba Soomaali meel ay joogto dibadii iyo dalkaba, inay caruurteena dhagoolaha cilmiga Qur-aanka iyo diinta Ilaahay ay bartaan, dadka ka mid noqdaan. Sababta yeeshe maanta inaan Mombaasa imaado oo madrasadahan kale aan soo fiiriyo waxay ahayd iskoolada aan soo baranay annaga Meru, Kirinyaga, waxaan aragnay ilmo yaryar oo Soomaali ah oo la keenaya iskuulada boarding la keenayo. Ilmaha markii boarding la keeno iskuulada, subaxdii kaniisaday galayaan. Macalimiintii markaad weydiisid iskuulka u weyn, maxaa caruurteena loo geenaya kaniisadda, waxay ku leeyihiin anaga dhaqankeena waxaa waaye subaxdii ilmaha intay class galin waa inay kaniisad galaan. Waxaan ka xumaaday marka ilmo Soomaali ee as-aaskii hore, bibilaawgii hore iskuul la keenay oo diintoodaba warka haynin oo kaniisad lagu bilaabay. Cunugaa hadduu soo noqdo diintiisa warkama hayo. Ciddii hadduu imaado waalidii ayagii ma hadli karaan. Marka wixii lasoo bari uu haysanaya. Waxaad arkaysaa cunugii salaada badan ka dhiganaynin, dhaqan Muslin lahayn, waalidkii asagaba ma wada hadli karaan. Marka waxaan jeclaan lahaa horta inaan baraarujiyo waalidiinta iskoolada wadanka ku yaalo ilmaha geynayaan, waa inay ogaadaan caruurtooda maxaa la barayaa diini ahaan, meesha maxaa lagu barayaa. Ma fasax ayaga ay siiyeen iskuulka in cunugooda subaxda kaniisada ugu galo miya? Hadday ka warhaynin waa inay ka warhayaan. Aan kusoo noqdo Northeastern iyo Mombaasa, meesha Muslimiinta ay u badan tahay. Anaga caruurta dhagoolaha xaqay nagu leeyihiin. Aniga macalin markaan ahay waxaan barayaa Englishka, waxaan barayaa integrated learning aan barayaa, waxaan barayaa, maxaa la dhihi jiray, science-kaan barayaa. Luqadii aan ku bari lahayn waa soo baranay, laakiin markii Qur-aanka Ilmaha waa la baraa la dhaho, dhibaan ku leenahay. Macalin si fasaxa ilmihii Qur-aan bari kara ma laho, maxaa yeelay kii hataa xaafidul Qur-aan oo soo dhameeyey farihii ma garanayo. Haddii faraha aan soo baran lahayna, Kenya curriculum ma laho oo qeyb qaas ahaan ilmahan Qur-aanka ha loo baran lahaa. Qur-aanka Ilaahayna ciyaar ciyaar ilmo laguma bari karo, maxaa yeelay waxaan ka cabsanaynaa inaad beri Qur-aanka aad bedeshid, micnahii Qur-aanka aad bedeshid. Marka waa mas-uuliyad u yeesha dadka macalimiinta diiniga ah, qaas ahaan culummada reer Kenya. Marka anoo baraarujinaya Soomaalida Kenya ku nool iyo kuwa dibadaha ku nool, waxaan jeclaan in madraso dhulkeena laga bilaabo, anagoo raacayna systemka hadda ee Al Saamicuun ay raacayaan. Kutubahaana la keenay oo lasoo daabacay oo caruurta lagu baraayo Qur-aanka inaa nala daawacdaan. Waa arkaysaan califka cunuga ilaa waxaa ku qoran meeshan lagu daabacay afar suuradood: Faatixa, Qul acuudu birabbi nnaas, Calaq, Qul acuudu birabbi lfalaq, Qul wallah. Saddexdaba way ku qoran yihiin. Marka weli waa lama daabicin Qur-aankii. Qur-aanka waa mas-uuliyad weyn anaga naga weyn. Waxaan dhahnay bedelkay caruurteena meel iska fariisan lahaayeen, maskaxda intaan isku darsano, aan fiirino hal system anaga aan raaci karno, culummada naga waaweyn buugtahaas isticmaaleen aan la fariisano, kadib anagana aan raacno sharciga. Bedelka meel intaan iska fariisana, ilmaheenana diintii intaas oo sana ilaa kuwa college aadeen, university aadeen way jiraan, diintan aan waxba ka aqaanin. Marka hadda waxaan rabay Soomaali weyn inaan u sheego, meel aad joogtaan inaana garab qabataan, madrasada aan ka bilaawno Mandera Special School for the Deaf, aan ka bilaawno madraso weyn oo haddana aan nagu saacideysaan macalimiinta xaafidul Qur-aanka ah inay soo xifdiyaan faraha sida caruurta looga bari lahaa. Hadda madrasadan Alsaamicuun ilmo yaryaraa joogaan oo Qur-aanka soo barteen, gabdhaa u badan. Gabdhihii ma dhihi kartid Mandheera keen, Wajeer keen, waa gabar. Gabar mas-uulka ma noqon kartid. Haddii uu wiil dhahana, anaa ku raacaya, meeluu seexduu rabaa, cuntadiisuu rabaa. Haddee cunugii waa cunug dad dhalay, asagana markuu wax yar inaa gacanta u gelisid markuu noqonayo wixii laislama awoodo. Waxaan jeclaan lahaa qof is soo bixiyo, macalimiinta tababaro, Qur-aanka ku tababaro, faraha nagu tababaro, ayaa nagu saacideeya macalimiinta xaafidul Qur-aan kulli inay bartaan ilmihii madraso gooni ah ee waqtiga iskuulka la xiro, xataa iskuulka dhexdiisa ha ahaado, lagu dhex dhiso, waqtiga iskuulka la xiro ay joogi karaan, diintooda ay baran karaan, budgetkooda cuntada. Maxaa yeele dowladda markaa fiirisid budgetka ay ku xisaabaysa caruurta waa markuu iskuul furan yahay. Way mas-uul ay ka yihiin boarding schools, quraacda, qadada, cashada. Laakiin iskuul haddii la xiro, holiday ay tahay, boarding ay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin cuntay u baahan yihiin, daawo ay u baahan yihiin, ilmihii cilmi iyo bugtay wax kastay u baahan yihiin. Marka waa su-aalna la weydiinayo maanta Ilaahay hortiisa lagu weydiinayo oo mas-uuliyad anaga kulligeena saaran. Intaasoo qof oo Soomaali oo maanta ka warhayninaa jirto, oo hadda maxaa la dhihi jiray inuu cilmigaas jiro, in meeshaas lagu bilaabay aan ka warhaynin, oo maalkooda iyo xoogooda iyo waqtigooda inay ku saacideeyaan diyaar u ah. Marka waxaan ogeysiinayaa in madrasadaas la bilaabo, bil soonna waa la gaaray, la saacideeyo soonkii ilmihii la garab qabto, maxaa la dhihi jiray, wixii cilmi ah lagu garab qabto, wixii macalin u baahan, kutubahanayta noola daabaco oo noola keeno.
Magaaladani Mombasa ayaa waxaa ka dhisan xarunta lagu magacaabo Assaamicuun, oo ah xarun loogu talagalay dadka dhagoolayaasha ah in ay markaasi ku bartaan diinta Islaamka iyo weliba sidoo kale fahamka saxda iyo Qur-aanka, iyadoona xaruntan ay tahay mid markaasi sidoo kale taageerta xarumaha kale ee noocan oo kale ee ku yaala gobolada kala gedisan ee dalka, iyadoona gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya oo kamid yahay meelaha taageerada usoo raadsada xaruntan sidii ay u heli lahaayeen waxyaabaha halkan lagu baro. Laakiinse waxa ay xaruntan sidoo kale awood u lahayn in ay taageerto ama ay gacan weyn ka geysato waxyaabaha ay u baahan yihiin. Dadka Muslimiinta ee dalkan Kenya ku nool ayaa waxaa laga codsanayaa in ay soo garab istaagaan xarumaha noocan oo kale ah ee dadka baayaha gaarka iska leh Lagu caawinayo si ay markaasi gacan uga helaan walaalahooda muslimiinta sidii ay barashada diinta Islaamka ay u baran lahaayeen.